Dadka u sheegaya haddii aad in badan maqasheen, marka qofka xabsiga laga soo sii daayay si fiican baa layla dhaqmay. Dadka qaar baa mooday qofkii in la soo dilay, in maad aragtay wax dhibaato lagu sameeyo u qarsanayo. Wallaahi lama soo dilay, waa runtood weeyaan, laakiin dadku ma rumaystaan. Waxay ku odhanayaan liintii baa la cabsiyo, waa la cabsi geliyey. Sharci baa ka jira, nidaam baa ka jira, maaha aniga, laakiin hal dhibaato ayaa ka jirta xabsiyadeenna. Wasiirkan waan ku baraarujinayaa. Waxaa jirta xabsiyadeennu, dadkeenna waynu naqaanaa sida loo xidho, laakiin ma naqaana sida xabsiya loogu dhiso. Xusul xusul bay ku seexdaan maxaabiistu, dhibaato kaloo qabaan ma jirto. Xabsi kasta waxaa kala badan dembiyada la gelayo iyo xabsiyadeenna kala badan, waayo wasaaradaheenna u qaabilsan ee booliska iyo arrimaha gudaha iyo waxay yaqaanaan sida dadka loo xidho, laakiin ma yaqaanaan sida looga hortago dembiyada ee dadka loo wacyigeliyo. Sidaa darteed xabsiyadu way buuxsameen. Waa goor gaaban, hadalkeed gaaban. Aniga joogistayda halkan ee xil wareejintan keliyaata ee aan ka soo qayb galay waa xil wareejintii ugu horreysay ee ka soo qayb galo. Mid dambana waxay la tahay inaanan ka qayb galayn. Waxay gaar u tahay saaxiibkay Yoonis Axmed Yoonis iyo wasiirkii hore Saleebaan. Saleebaan baa saakay la kaftamo, wuxuu yihi: "Aniga xafiiskayga waa markii ugu horreysay wasaaradda cadaaladda soo galaan." Ku idho suud maxaad noogu mid? Waxa ku idhi dee khayra iyo saaxiibkay baa dhibaato kugu filnaayo, dhibaato kale kuguma dari karayn baa ku idhi. Soo qabadaasaa lagu haynayaa, ma qabasho kalaad karaysaa. Wasaaradda cadaaladdu waa wasaaradda ugu muhiimsan waxa weeyaan qaranka. Bini aadanka oo dhanna maad aragtay cadaaladdu muhiim bay u tahay oo nolosha maad aragtay bini aadanka. Waa maqasheeno rag cadaalad waaye sida cawsha kaliyac baa la yidhi. Markaa joogistayda halkani muhiimaddaa gaarka ah ee wasaaradda cadaaladdu ay leedahay bay leedahay. Way baxeen guddoomiye maxkamadda sare iyo xeerlaalyihii. Halkan waxaa fadhiya Generaal Libaax baa fadhiya, magaciisu waa Libaax. Beri dhawey toonaan adhi mogtay annaga madaxweyneyaashu beryahan dambe waxay noo dhiibaan jananka maad aragtay ay jeesha xabsiyada. Macnaheedu ma ahayn inuu Libaax maad aragtay uu storekeeper yahay, macnaha was jananka ayaa ahaa maad aragtay xafiiska uu hayo ayaa waxaa ka doorbidayay in militariga iyo booliska iyo kuwa meelaha yaacyaaca. Laakiin uu iga qanciya, wuxuu igu yidhi: "Waar meel weyn baa joogaayo, waddankana cadaalad ku filan." Runtii dee waxaan dadka u sheegayaa haddii aad in badan maqasheen, marka qofka xabsiga laga soo sii daayay si fiican baa layla dhaqmay. Dadka qaar baa mooday qofkii in la soo dilay, in maad aragtay wax dhibaato lagu sameeyo u qarsanayo. Wallaahi lama soo dilay, waa runtood weeyaan, laakiin dadku ma rumaystaan. Waxay ku odhanayaan liintii baa la cabsiyo, waa la cabsi geliyey. Sharci baa ka jira, nidaam baa ka jira, maaha aniga. Waxaan jeclaa inaan halka ka xuso isagana maad aragtay korneylkii gaashaanlihii haystay maad aragtay xabsiga Madheere haystay, Cabdilaahi Afyare. Waa qof diin leh, dhaqan leh oo maad aragtay mutacallin oo u qalma maad aragtay in ummadda wax loogu dhiibo. Waxaan ku idhi habeen baan la kabtama, waxaan ku idhi Libaax la yaalay hadduuna haysan lahayn janannada maad aragtay ay jeesha, hadduuna hayn dhib weyn baa la kulmi lahaa baa ku idhi. Isaga joogistiisa wax weyn bay taraysaa oo askar tababaran oo maad aragtay shac u naxariisanaysa maad aragtay maxaabiista. Maaha aniga, laakiin hal dhibaato ayaa ka jirta xabsiyadeenna. Wasiirkan waan ku baraarujinayaa. Waxaa jirta xabsiyadeennu, dadkeenna waynu naqaanaa sida loo xidho, laakiin ma naqaana sida xabsiya loogu dhiso. Xusul xusul bay ku seexdaan maxaabiistu, dhibaato kaloo qabaan ma jirto. Xabsi kasta waxaa kala badan dembiyada la gelayo iyo xabsiyadeenna kala badan, waayo wasaaradaheenna u qaabilsan ee booliska iyo arrimaha gudaha iyo waxay yaqaanaan sida dadka loo xidho, laakiin ma yaqaanaan sida looga hortago dembiyada ee dadka loo wacyigeliyo. Sidaa darteed xabsiyadu way buuxsameen. Adduunyadu xabsiyadii way bedelaysaa, waxay ku bedelaysaa dhakhtarro iyo xarumo kaloo service lagu bixiyo markii dembiyada dibadda lagula dagaalamay. Hadda halkan xilal badan baan maqlayo dadka looga yeedhayo. Siyaasiga booq baa ku uriya agteeda fadhiyaan ku uri oo abti qaarkood baanan anu maqlinba meel ka shaqeeyaan. Adu miyaad maqashay? Waxaan jecelnahay in khilaafaadku sidiisa u shaqeeyo oo nidaamkii caaqiladana lagu noqdo si loo yareeyo dadka la xidhayo. Waxaan kaga baxayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dee dadku halkan imika waxaa sheegay Suldaan Maxamuud Cali Carab baa sheege, dee wasiirkii dowladdii ugu horreysay ee Aadan Cadde, haddii Toljeclo wasiirka cadaaladda ayuu ahaa. Maantana Yonis baa, shalayna jananka ay sheegay wasiirro kala jiray oo ahaa maad aragtay jire. Laakiin waxaa jirta reero uu markii ugu horreysay taariikhda uu madaxweynahan uga mahadnaqayo. Waxaa ka mid ah beesha Gabooyaa ka mid ah. Madaxweynaha waxaan leenahay.
Waad mahadsanta. Toljecloo ka raagayna waan uga mahadnaqaynaa, Ayuubna waan uga mahadnaqaynaa. Dowladduna weli way dhismaysaa, way dhismaysaa. Kuraasi badan baa hadhay, fursad baanu siinaynaa, wakti badan baanu siinaynaa, waanu eegaynaa. Waxaanu wasiirka cadaaladdan kula dardaarmayaa, saaxiibka, saaxiib, victim baad ahayd, dhibanaad ahayd, la xidhay, xabsigaa lagu geeyey, xabsi cidhiidhiyaa lagu geeyey, waxaa lagu geeyey meel dadka layska qabto. Waxaanu doonaynaa intii aad ile Soomaalida waad ogta oo waxaynu dhibaato ku qabnaa wixii shalay maad aragtay uu hebelkii kale aad ku haysatay unbuu hebelka kala samaynaya. Taasina waa waxa Soomaalida halkan dhiga meela joogtaba weeye. Reer Somalilandna madaxweynaha iyo wasiiradu waxaad shalay dhibsanayseen inaad dhibsataan baa fiican. Haddaad dhibsan weydaan, annagu baabuurteeda waa istaaraynaa. Haddaad laakiin aad ilaalisaan, saaxiibadiin baan ahaynaayo, muxaafid baanu ahaanaynaaye, annagana muxaafidnimada nagu ilaaliya. Waxaan ku gebagabaynayaa madaxweynahana waxa u taalla, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo maalintuu guulaystay saamaxaad guud buu bixiyey. Saamaxaad guud maalintaasaa ugu dambaysay dalka saamaxaad guud wax la yidhaahdo. Dastuurkaa la odhanayaa ma ogola xeerka ciqaabta guud kiisaska qaar in la cafiyo, waa been weeye. Dastuurkaa ka sarreeya. Qodobka 90aad ee dastuurka wuxuu sheegayaa inuu madaxweynuhu awood u leeyahay marka laga reebo laba shay: qof xuquuq loo haysto, xuquuq weyn, xuquuqdaana qaranka qodob kalaa ballan qaado waa in xukuumaddu ay bixiso oo miisaaniyadda qaranka lagu daro, iyo cid qisaasu xidhan la isku haysto. Wixii ka hooseeya madaxweynaha dalku awood buu leeyahay inuu cafiyo, dastuurkeenna ku qorannay. Wasiir, waxaan kugu dardaarayaa inaad madaxweynaha ula tagto markaad maanta xilka la wareegto, saamaxaad gudud ka soo qaado xabsiyada Madheera iyo xabsiga Hargeysa, ka Boorame, ka Burco, waa xabsiyada aad u buuxa weeye, dadku dhibaato ku qabaan. Xabsiga Madheera iyo maad aragtay maxaabiistii wax kala badan xabsiyadeenna, taana saamaxaad baa lagu qaboojin. In la dhiso hoolal waaweyn laga dhisana waan kusoo jeedinayaa. Maad aragtay, dalkeennu cadaalad buu aada ugu baahi qabaa. Waxaan qabaa qof ku habboon oo dadka dhegaysanaya in la keenay, Yunis Axmed Yunis. Gaar bay kuu tahay maatigayga halkani adiga iyo maad aragtay. Waxaan is idhi Aadan Xaaji Calina waa u mahadnaqay, guddoomiye maxkamadda sare, inuu mararka sharciga lagu khaldamo inuu sharciga uu ilaaliyo. Janankana waa u mahadnaqayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.